Yahay sida taytalka ku aragtaan, dagaalka Ceerigaabo iyo qodobo kale. Waxaynu ka hadlaynaa bal Ceerigaabo dagaalkan cidda wadda. Dagaalkan waxa wada waa dumar aaladaha ku jira oo ka barooranaya oo aynaan history arag, qurba joog iyo youtuberaa wada dagaalkan. Waxaa dagaal socda dadkaasaa wada, dumar baa ka koowa, kow dumar ayaa ka koowa. Waa yahay, waxay United Nationku qoreen 43,000 ayaa Ceerigaabo iyo agaarkeeda ka barakacay. Waa inta waana sii qaxayaan weli, ka barakaci weli wuu socdaa oo dhinac kastaba ah. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad yahay islaamka ah, Amxaarkiina iyagana hub buu soo raray, iyagana hub. Yaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad caqli oo muslim iyo dadnima ku jirta miyay tahay? Ilaahoodii kii abuurtay ma aaminsana ee waxay aaminsan yihiin dumarkaa ka barooranaya hogaaminaya. History maynaan arag dumar ragga ka horeeya, waayo waa timekii baa la taagan yahay. Ilaahay meeshan rafci lahaa, waa tii lagu eeran lahaa, waa dumarkii naxariista ayaa hogaaminayaba oo waxay ku hadlayaan waad wasusaysaa, iyo niman fayuu raadinaya iyo nimankii Hawiyo iyaguna gaas ku sii shubaya. De waa nimankaa rogmadka dhex fadhiya. Markaa dadkani caqli ay isku qabtaan miyay waayeen? Dee may waayine, waa cayn baxaysa wey, waa cayn baxaysa. Marka inagu waxaynu xaq ugu leenahay inta eeg waxa weeyaan uun halkii wanaagga in layska taago oo la yidhahdo war Ilaahay intaad ka yaabtaan, waa sarkhaamayaal foodheerayaala waxaan balaaye iyo baaska wadaa. Ma garanaysaa qof caadiya inuu dhiig islaameed qabto? Anigu dee u malayn maayo uu garanayo ina hebel hebel uu garanayo. Wabase mid gaala baa laga mamnuuca, mid gaala Ilaahay baa abuurtay, isagii Ilaahay baa xisaabtamaya. Wabase qofaad garanayso guriga kula degan. Marka waxaanu leenahay annagu Ilaahay haddaad culimo ma jirto, cuqaali ma jirto, dumar baa ka cuqaalo waxaa dee balaayada shubaya ayaa ka cuqaala oo ka oo hogaaminaysa. Marka waxaanu leenahay horta Ilaahay si weyn, Ilaahay weynaayo waaxidkaabaa wax wadee, balalka ku dhammaatay un baanu eegayna. Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay maskaxda u soo celiyo, maskaxda in Ilaahay u soo celiyo. Bal 43,000 ee qaxay maxay ku qaxeen? Qof isweydiinaya kuma jiro. Wax ma haysaa? Waa maya. Horta waxayna haystaa waxaa weeye, waxayna haystaa waa waxaa weeye, halkana waxay la taagan yihiin caynkanaanu nahay, annaguna caynkanaanu nahay, caynkan iyo caynkan. Welina maan arag history. Muxuu yidhi? Guri baayina waa cadow, ninkii raarta sii gura. Miyaad aragtay? Eeg waxay nimankan waxay u dagaalamayaan xitaa garan maayaan. Beleliqo beleliqo, guri laga tegey oo laga qaxay ayaa daahiyadii iyo dircyadii gabadha iyo sulaaladii inamada yarar iyo ayaa la guntanaya. Weli maan arag, waana haliga wey. Wuxuu dagaalamayay calalkaa inuu gurto, naftiisa u dilay. Waa cajaayib, waa cajaayib, waa cajaayib. Si annagu waxaanu leenahay Ilaahay baa idiin maqan, dumarkaasina ha isku kiin diro, ya dumarkaasina ha isku kiin diro, laakiinse Ilaahaygii idin abuurtay yo idiin maqanoo caalimo qaybahoo arka waxa socda. Bal ninkani qofka bal su'aale isweydiiyo egeg, waxay ku riyoonayaan Maraykankii baa na soo eegay oo muxuu yidhi Trump. Haddaba ninkaa balagta leh, balag buu leeyahay, balag. Ilaahay ma aaminsana kii abuuray, wallaahi baanay aaminsanayn.
Balag bay aaminsan yihiin, balag ya ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, intaad Ilaahay ka yaabtaan Soomaaliya, bal isweydii xaggaad ku socoto iyo ujeeddadaada iyo kajeeddadaada. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Annagu se waxaanu leenahay, Ilaahayow kala qabooji, adiga khafuura raxiine. Ilaahayow masaakiinta cawaanta ah ee dhiiggooda lagu kala dilaalayo iyo kan calalkan ajasha oo u doonaya ama tiisu inay go'do ama miduu dilo calal gurto, Ilaahayow kala qabooji. Intaa u dhaafi mayno, waayo waxaynu nahnaama dee garan mayno innagu, waxaynu nahno garan mayno. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye maamulka cusub ee Ciro oo ninkii arrimaha gudaha mujrim kala wareegay hanjabaad durba bilaabay iyo reer Waddani baan xidhxidhayaa iyo caynkan. Ma degdegayno weli, ma degdegayno. Ninkan anta taangi baa ku xeeran Ciro layaa, anta taangi iyo jalfs laysku guray yaa ku xeeran oo korankii ka tegey. Bal siduu uga dabaasho baynu eegaynaa, siduu uga dabaasho innagu waynu daawanaynaa, laakiinse ku degdegi mayno. Midda kale aan idiin sheegayaa, niman yahow, horta dadkii waxaanay kala garanayn. Haddaanu nahay reerkaa waa nala qadiyey caynkan iyo caynkan. Dadkan waxaanay kala garanayn oo aanu maalin mar walba ugu soo celiyaa, ninkan wasiirka ah ee aad doonaysaan reerkiina in laydinka dhigo waa nin carruurtiisa iyo calooshiisa u shaqaynaya, shaqa idinku lahayn oo u shaqaynaya maamulka. Maxaa xaq u leedihi degaan ahaan inaad u doodaan oo degaankiina wuxuu u baahan yahay aad ka doodaan weeye? Yaa degaankaagu wuxuu u baahan yahay inaad ka hadasho baad u baahan tahay, wasiir uma baahni. Tusaalaan idin tusaya, aan horena idin tusa, bal reeraha kalena waan ku dayaya. Wasiirka waxbarashadu, bal hadda ilmaa reer dhegeysta, wasiirka waxbarashadu nin Garxajisa oo Ciidagalaa buu ahaa oo Abakor Muuse ah. Aan sii fogaaday, wuxuu ka soo jeedaa Sallaxley. Iskuulladii waa la xidha. Hadda waa kii waxbarashada haystay, ololihii waa kii tegi kari waayey. Bal hadda ilmaada reeyaalo eega. Markaa reer hebel wasiirka iyagii mee kaad ku doodaysaa, kaasaa joogay, muxuu idiin qabtay? Kii idiin iskuulkii idiin furaa yuu xidha. Caafimaadka ina Gaafaadhi baa haystay, dhakhtarkii Burco, kii Ceerigaabo, waa deegaan ka soo jeedo albaabada. Markaa wasiirkan aad raadinaysaa waa kii. Waxaad raadisaan caafimaadkiina, waxaad raadisaan waxbarashadiinna, waddooyinkiina, inaa waxaad doontaan mooyaane guddi horumarinta degaankiina ka shaqaysa aad samaysataan baad u baahantiin oo dowladda dhexe idin eriyata. Uma baahnidin hebel meesha ii geeyey, uma baahnin, weligayna u baahan maayo. Laakiinse maxaan u baahana? Degaankayga horumarkooda. Ma horumar baa jira? Waaba ololayaa. Ma horumar baa jira? Waaba uure, waaba uuroo lagumaba talagelin la horumariyo, inuu olol ku jiro iyo dhismayuud weeyaan degaankaygu. Cawaan yaa taasina ilmaadarayaalow jabad baa loo dhiibay buu kale wallaahi ya. Marka bal waynu eegaynaa innagu, ku degdegi mayno ilmaadaraya, ku degdegi mayno, kuma degdegayno. Magaaladan aan joognana 28-ka bisha xafladdii malaa caleemasaarkii baa dee malaa habsaamayo ayaa laga dhigayaa Waddani. Markaa u malayn maayo inay lacag tahay, lacag inay tahay. Ilma eeg, ilmaada reer, waxbaan idiin sheegaya. Matalan waxaa la odhanayaa waxaanu dhigaynaa 18 May, guruubya isqabqabsanaya. Eeg, meeshan aan idiin sheegaya inaan loo socon waxane oo ay business tahay. Niman baa soo yaacayo, tigidhay googoynaya, markaase waxay oranaya konton konton dollar baa lagu soo gelaya. Xafladna way ka sheekaynaya la wada leeyahay.
Qaadan guri maayo, odhan maayo waa nin walba intaa keeno aan dhigno, ma jirto, waayo business weeye. Laakiinse ninkani business kama doono, waa bilaash, waa bilaash macal cuntadu, ma garanaysaa? Markaa bal waynu eegaynaa waxyaalaha laysu dhex uurinayo ee laysku dhex wado ee aynu aragno. Qaar kale waxaan arkaya qaar Habar Jecloo yaacay oo soo noqday iminka, u yaacay Ciro islaa waxbuu idin siinayaao dee waddan iyo wax iska dhigdhigayo basaasiin ahaa. Halkan basaasiin bay ka ahaayeen. Kulmiye marka Kulmiye habeenkiina Kulmiyay u tegi jireen, maantiina waxay la joogi jireen Waddani. Way dib bay u soo noqdeen. Buuri baa ka mid ah, Buuri kii Buuri oo ordayaa soo noqday, wuu waasha yaa wax ma qoro, wax ma aqriyo, cilmi ma leh, caqli ma leh, haddana wuxuu doonaya inuu wax noqdo. Ta mucjisadaay ee aanu la yaabno waa taa, ma garanaysaa? Kaasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, horta waad aragtaan kii Gurguurtana ee masaajidka wax la geli jiray, dee wuxuu wada isagana waad aragteen. Horta rogmad 91-kii la sheegayaa lagu noqonayaa baan malanaya. Idinkuna ictiraaf iyo waxyaalo kalea ka sheekaynaysaa, waxyaalo kale ayaa ka sheekaynaysaa. Waxaa loo socdaa waa 91 iyo wixii kasoo ka dambeeyey, 92, 93, rogmadadii weeye. Markaa taasina ilmaadeerayaala waa taa. Marka waxaynu leenahay innagu halka ugu wanaagsan un baan inagu iska taagaynaa. Maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo nalooma digin iyo nalagama digin iyo dhinac baa la ahaa iyo imikaba mukhraatibaa ka tihiin ummadda islaamka ah ee shahaadate inaanu u sheegnay inay cawaan yihiin, inaanu u sheegnay 43 inay barakacday, 43,000 oo United Nationku qoray oo aanu u sheegnay shan ay 100,000-na tegayso, 100,000, meydkuna sii fara badanayo dhinac kastaba, allaale wax lagu dhimanayo iyo ajashiisa wuxuu u dilayo wallaahi ma garanayo anigu. Waa marya uskaga inuu la cararo, marya uskaga inuu la cararo wey aynu kaa dhami noloshiisa oo saamaynaya waa yahay. Markaa innagu Ilaahay wuxuu inagu ogyahay maskaxdana waana ma ahayn xaafadina wadan un baan inagu soo daynayna, xaafadi aanay wadan fidmadana rag baad ka baayac mushtanaynaya dhiiggaa oo doonaya. Waxaan arkayay kii bara saabka ahaayo isku soo sawiraya saan bara saabka looga qaadin, balalku xoqanaye kii raggii fidmadaba Ceerigaabo ka dhigay baddooda saaray labada. Wallaahi been idiin sheegi maayo ya, waayo dagaalkani mar xag qabiil buu eegyahay, mar xag siyaasadeed buu eegyahay, marba waa dhinac baad arkaysaa. Markaasaad soconaysa, war waxani waa maxay? Egeg, mar waa siyaasado waad aragtaa, marna waa qabyaalado waad aragtaa. Markaa meeluu sal ku leeyahay wallaahi ma garanayno. Kuwii riday ayaa farontas soo sawiray, lama gelayo, waan ogahay inay isbedel. Wallaahi kii yaraa bixiido farg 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 halkaasuu leeyahay. Bal waynu eegaynaa aayaha, aayaha waynu eegaynaa. Nin balaayo isu taagay wallaahi ma raago, wallaahi ma raagaan idin. Nin doondoona ma raago, maba raagayo. Waa hagaag, intaas waa intaa. Bal aan Karkariye inoo soo qabta wuxuu inoo hayo war. Mister Karkariye. Karkariye. Waa aaladii. Jimco wanaagsan.
Waxaad maanta Ceergaabaad karkarinaysaa diiwaanka.
Haa haa adeer.
Waxa maxaa inoo saaran dabka Ceergaaba iyo
Ceerigaabo iyo dee ninkii maamulkan cusub oo meel allaale meel uu socdo iyo meel uu ka socdo.
Maamulkan cusub horta isaga ayaa inala hadlaya. Horta marka sidaa aad u eegtid, haddaynu maamulkan cusub yara egno, Timir raf baa ku jirta. Horta wuxuu inoo waxa aanu ka dhex aragnay in conflicti uu ka dhex socdo Waddani gudihiisa, oo micnaheedu waxa weeyaan dee waxa meesha ka yimid iyo waxa iyo waddaniga dee dadkii meeshan joogay ee waktiga dheer la soo halgamayey maaha kuwii gadaal ka yimid, maaha gadaal gadaal kagaad waa goobdumis, kuwaa kama hadlayno. Yacni heavyweightkii de meel ay ku yidhaahdeen anagu waanu nasanaynaa maanu arag. Sideedaba Soomaalidana ilaa god la geliyo ma nastaan, oo de waxaad arki lahayd Basra Bangaal iyo waxaa iyo wixii ka horeeyey majrubka iyo waxa meesha waddanka ay baabiinayo dhami waa over 90-gii de. Marka caqli inta lala yimaado odhanaya annagu xusbigan waanu taageernay, waanu taageeraynaa, ustambeedkaanu nahay, kuraasi ma rabno, waxba ma rabno, de maanu arag. Dadka waa in xusbiga dadkaa lahaaye, dadkiina tuuga maaha, ina contraband mu ahayne, inay noo sheegaan bay.
Waa gartay.
Lama sheegin. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysaa in dilaac yar ku jiro.
Waay.
Macalcuna soo bixi doonaa, way iska soo bixi doonta, laakiin qofkaan waxba ogeyn baa garanaya. Horta markaa kursi kuraasida dadka ku dowladda la soo siiyey waad aragtaa intii Maxamuud Xaashi ka socotay qayli bay ku qaadatay oo ayaga muran kuma jirin. Ebelkaasu ka socday, kaas gudoomiye Xaashi, xogeenkii Xaashi buu ahaa, Maxamuud Xaashi buu ahaa. Hadda nidaamka kuwan kale cirna kama iman, dhulkana kama iman, waa samays gacan rumis baa la yahdaa. Wasiirkan maxaa la yahdaa arrimaha dibadda, waxaana la akriyayo oo dhamiba. Calaa kulli xaal, shalay toolana waxa uu wasiirkii amniga la wareegayey oo Maxamed Kaahin kala wareegayey, yani waxaad arkaysaa hadalka uu yidhi yuu la jeedi oo ahayd: "Waxaan Maxamedow kaaga ballan qaadayaa reer Wadani inaan jeelka ku badiyo." Oo ma jeel bay dadku soo oo sootiya baabkaa la xiday oo waa maxay sheekadan dee? Marka waa wasiirkii, wasiir Sacad Ciise Muuse, waa wasiirkii amniga loo doortay ayuu Maxamed Kaahin usii sheegayaa inuu reer Wadani cadaabta geli doono oo jeelka oo marka waxa weeyaan Maxamedow maad tegine, anaa kuu jooga, arti farta iigu tilmaam. Halkaa markay baashu marayso waa iyo dadba waaye laba dhinacba. Ma wuxuu u jeedaa nimanka ee Wadani ee iminka de waddankoo dhan baa wada wadanaya, waatii Muuse laga soo caro, Xidif iyo waxa kasoo haray iyo Maxamed Kaahin iyo in yar baa kusoo hadhay. Ma intii meesha gashay ee Wadani gashay ee yacni kuraasi raba ama cuculeeya ama mucaarid sameeya ama dhulka cagta ku dhufta ama yidhaahda guf iyo gaf maaha, kuwaa gacan biraan ku qabanaya, jeelashaan gelinaya haddii aan ka maqlo mucaaridnimo? Mise wuxuu u jeedaa shacabkii la xirxiri jiray marada bluuga ee wuu tukaday, wuu qoslay, wax su-aal buuna weydiiyey shacabkii? Dee sida ariga gabadh iyo wiil iyo gabadh baa loo kala abyeeli jiray. Isagaa inoo caddeyn doonaa. Laakiin munaasabadda hadalkii ka soo baxay hadal qurux badan muu ahay, hadal wanaagsan iyo hadal munaasabad lagu kala maxaanu filaynay. Waxaa la filaya waxaasaan qabtay,
Adeer wuxuu ku wareejiyey ma sheegay?
Ilaahay waxaan ka filaya Ilaahay inaan wax kale ku daro, wax wanaagsan taasaan laga filay. Xil wareejinta horta waa intaas. Waxa weeyaan Suldaan Dubbe waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan bata.
Waayay aniguna Suldaan Dubow waxaan ku daraya bacnaa taxa waxaan ku daraya idinka Ilaahay inta aan meesha joogo. Laakiin waxaaba meesha ma Maxamedow igu hadlay wadani jeelashaan ka guraya liintaan siinaya ya. Marka horta ciidanka uu wato madaxweyne Cabdiraxmaan horta waa ciidanka shalay waa la shiray. I don't know wixii lagu markaa lagu wada hadlay, miyuu karbaashay, ma sidaasaad u hadli doontaa, inaad khalad bay ahayd, waxaasoo dhan war uma hayno. Laakiin waxaa la arki doonaa wejigiisa labaad maalintiisa dambe. Su-aalahan waa la weydiin doonaa haddana cidda aad liinta siinaysa waa iyo ee reer wadani maalintaas in ogaa doonaa. Marka dowladdan iyo waxay u eeg tahay markan soo xooriyo xilligii uu xusbiga ahaa, maxaa la yidhahdaa, wixii ka shaqaynayey maamulkii ka shaqaynayey ee rangaraynayey noocoodoo kale u eeg tahay. Kuwii ma aha, laakiin waa la mustawa weeyaan. Marka already waynu eegeynaa. Iyadana waxaan daawaday yarka Maxamed Khadar la yidhaahdo oo si gobonnimo leh oo wanaagsan oo nadiifa u hadlay, una sheegayey ninkii ilig u sheegay lahaa albaabadayda ma xiro doono, waa kii ilig ku lahaa. Madaxweynuhu wuxuu u ekaanayaa inanka Khadar la yidhaahdo sida uu hadlo, wuxuu ku fekero albaabka hadduu xidho. Marka iligaasi wuxuu u turtu, wuxuu maaragtay fariinta u dirayay oo iyagu hoosta maaragtay iska haystaan. Ilaa fiican waayo dowlad ninka lagama soo qaato iyo maamul. Laakiin hadda taagan madaxweynuhu wuxuu u egyahay hebel buu u egyahay siduu u hadlo, micnaheedu waxa weeyaan adigu kanaad haysataa. Isaguna intii buu jawaabay oo wuxuu yidhi albaabadaydu ma cidna kama xidhno, waan idiin furanaynaa, waxaanu nahay anagu adeegayaal baan idiin nahay ee annaga nooma adeegtaan. Marka halkaasna isaguna wuu isyara farxay markii speechkiisii aan yaro karkarsaday. Taasi waa taa. Marka meel yaroo kalena waynu eegi doonaa oo waxaa laga yaabaa Soomaalidu inta badan intay isbuuca maalinta hore dhaldhalaalka sida ciidda kuu samaysay hadhowna biriq laga wada systemkii shaqada ahayd ee 4ta saacadood la shaqeynayay waxbaa laga yara bedelay oo 8 saacadood in la shaqeeyo. Waa halka waxaan ka yara ururinayaa systemkii Farmaajo ayaa laga yara ururinayaao nimanka wasiirada iyo agaasimayaashii dowladda shaqeynaya xoogaa dabada ayay ka yara dhiidayaan, suraalku ku dhiidaya kastumada mar ay xidhaan mar labaad oo tuurayaan geligooda waa haween duhurka way tuurayaan, way diidayaan geligooduba. Marka halkaa waxba ay ka yara daran waxaan ola nimankii waa loo soo galay 4 saacadood bay ayagu shaqeeyaan, 4 saacadood oo kalena 11-kana suuqay joogaan, shan guri bay samaystaan oo lagu qayilo iyo arrimahoodaasay kala wadwataan.
Cabdiraxmaan Muuse haye.
Maalinba guri baa loo camiraa, saddex guryo, saddex gabdhoodna waa la kala guursadaa, guryana waa la dhistaa. Marka ninkaa 8 saacadood laga shaqaysiiye wakti badan ma helayo, shantii mafresh ma fadhiisanayo. Halkaa waxaan eegaynaa haddii ay bil iyo laba iyo isbuuc ay socoto waa uun dadkaa la tusayaa ee doofaraabadkii madaayo bahlaqayni madaayo, waa uun kuwii waa kuwii uun halkii bay ka marayaan. Haddii ay 3 bilood 90 cisho sidaa ku socotay, waddada qabataan ee Ramadaan ay u noqotay albaab ku socdaan, waa weldan, waa isbeddel baa halkaa laga arkaya. Laakiin markan qiimeeyey wiigan waxa weeyaan culeyskeeda dowladdani ficilkeedu baa imika la arkaya, laakiin qaab dhismeedkeedu ilama qurux badnaaniga, laakiin shaqadeedaan eegayna.
Ha ha.
Tan Ceergaabaha kuu soo hadhay, tan Ceergaabana Absolute, waa sidaa sheegaysa, waa siyaasad, waa qabiil, dhinacaad u raacdid ma laha, waad ku dambaabaysaa, cagaha diiqa la gelaysaa, dad beritooda isku imanaya, meel xunna way isla gaadhay. Cid marka si fiican u eegtidna TikTok baa All
Soomaad arag? Adeer, soomaad arag naagaa hogaaminaya, naago?
Naagaa
iyo qurba joog iyo qurba joog iyo qurba joog iyo youtubero ayaa hogaaminayaba.
TikTok baa Iyo youtubero, yani dadkii caqliga iyo dadka they don't care. Waxa wariba dadki waxaad moodaaba khalaas macaan dadkii loo jeeda caqligii leeyihiin inay nimankii youtuberada iyo tiktokyadu ka caqli bateenba.
Iyo adeer, waa ka ilaawin qurba joogta, qurba joogta, qurba joogta.
De waa TikTokan iyo youtuberadu dee waddanka ma joogaan. War waa waxa weeya waa qurba joog. Habeen oo dhan waxa fadhi kudirirka ku dagaalamaya waa iyaga. Iminka Laascaanood wixeedu waxay ahayd dee wax cad bay ahayd, dhib baa taalay, warna tusa dadkana dilaya, war maxaa caynka loo gelaya iyo qoryaa loogu jawaabay. Rajiim baa haystay. Dabadeedna rajiimkii baa la iska dulqaaday oo ku tacadinaya. Laakiin tan Ceerigaabo waxay ka bilaabatay uun suuqaa yar ee maxaa la yidhahdaa TikTok la yidhaahdo, annagaa Ceergaaba degan, idinkaa degan, annagaa ku taabtay iyo maadaa ii tira ba laba dhala la soo cabaya haye waa nagu soo kacay. Iminka bal u fiirso dowladdii, nidaamkii dowladnimada meebay. Waxa weeyaan meeshii ciidanka dowladda uu ka baxay. Waxaad arkaysaa SSB xoogga dalka Somaliland, G36 xoogga dalka yaa hadda eeg. Marka wixii qabaayil bay noqdeen nidaamkii horta maamulkii dowladnimo. Haddii nidaamkii dowladnimo ka baxayna, dhanka kalena dee ma isdhiibayo oo isna dagaal ku gelayaadoo ilay meeshii haddii la odhan lahaa iminkan military la odhan lahaa iyo nimankaa SSC magaca ay ku dagaalamayeen, inkastoo dagaalkaasi ay ayagu markaa soo qaadeen oo ay caddeeyeen inay nimadaasi khaldanaayeen, laakiin aanu ahayn dagaalkii sidaa ku sii noqdo oo dee dagaalkan cadho badan baa ku jirtay, waxaa ku jirtay aargoosid badan baa ku jiray, waxaa ku jiray yacni markan Ceergaaba Laascaanood ma dee waa la ogyahay Laascaanood ahayne ay tan la wada degan yahay, may lama wada tegana waynu ka baxaysaa. Waa caynka. Calaa kulli xaal, waxaas oo dhami ninka markuu arko nidaam dowladeed inaan meeshii jirin oo ninkii askariga ahaa shacabku wadaan oo ninkii askariga ahaa ee la wado dadkii kala wadaan, dee hadda haddaan khaldanahay, haddaan eeg Sudaan idan waynu khaldanahay, innagaa israacnay, meel baynu qarxinay. Haddana waxaynu aragnay maamulkii oo aan meeshaba jirin oo ciyaar yaryar iyo dumar iyo qabayleeryanayaan, inagoo dambiilayaal oo khaldanay oo khaladkii sameynay, magaalada ku khaldanay. Ma isku dhiibi laha, ma isku dhiibi lahayn oo ma ogolaan lahayn? Waa maya.
May.
Marka inaguna wixii la qabto waa la qaban, fadhadkeenana waynu ka baxsan, colaadina halkaasi kasii bilaabnay, because maxaa ka baxay meeshii? Nidaamkii dowladnimo ayaa ka baxay. Marka halkaas Ceergaabo waxay iskugu biyo shumatay xilligii 91-kii markii beerihii ay hubka soo gelayeen. Iminka Ceergaabo daawo geerashada ka baxaya G36 SSP baabuurta la saarayo, wixii la rusana xooga dad nin lamana hadli karto. Iminka odaga yara maayarka ee kan barasaabka waa sida isagu uu jecel yahay ee ugu dhacday, waa siduu isagu jeclaa.
Oo Faronta isu soo sawirayay waa ninkii bandowda labada saare. Faronta waa ninkii bandowda saare yidhi labada lama dhaqaaqi karo. Waa ninkii raggii dagaalka horiye wey.
Ma wuu ka mid yahay oo dee maxalligiina kaahiniyo lagu yidhi waxaanu saarnay bando baa labadaas saarnay, laakiin hurintan dambe ayaa iminka faraha ayay ka baxday. Waxaa kuu soo hadhay ciidanka beeleedka ah. Ma dhici kartaa intuu Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo SSB iyo G36 ciidamada qarankan idinku daraya? Dee maya, waa ciidamo qaranba ma jiraan.
Waxaa ka horeeya meesha lagu dirayo meel habaysan waa inay ahaataa. Waxaa ka horeeya ciidanka taani la cuno oo waxaan saraakiisha la daadiyo oo qaar badan meesha dee dib loo safeeyo. Dan baad ciidamada madaniga ah qaar la daadinaysa, qoryaha ka qaadaysa, qaar kuwa dhalinyarada wax nafta lehna aad gelinaysa ciidanka oo tababar siinaysa, madheero ku shubaysa. Taasina wakti bay qaadanaysaa. Waktigaa ay qaadanayso iyagu maxay qabanayaan? Fodoodii bay qabanayaan, yaa xukumaya, dagaaladu way sii soconayaan. Damoor dagaalku sii socdana dowladdan cusubi awood ma u leedahay? Waayo hubka halkay ka keenayaan? Ma qabaayil baa lasoo iibsanaya mise waxay ka soo iibsanayaan Etoobiya iyo dhulka? No, wixii dowladdan haysatay maamulka haysan baa la qarataysanaya kolbeena reality lagu hadlayo. Marka halka ciidankii iyo wixii lagu wareejiyey, haddii aan wiigan soo furso, haddii aan wiigan ka gaarin oo 2 wiig gudaheeda ka gaarsiin oo waxaan seebta intay kulushahay dhag dhag dhag, laakiin haddii bil la gaadho jabhaddaas way ku diisay, waa dadkaas way ku daayay. Waayo waxaa imanaysaa annagu haddaan Garxajis nahay iskuma aamini karno dowladdan. Waxa weye waa sidii Lubnaan, waa dowlad xusbi la xukumo, waa dowlad Xamaas ay xukunto oo laga xoog badan yahay adeeg. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay SSP haddaan ahay Habar Jeclo, ciidamada iyada anigu dowladda kuma, dowladnimo ma jirto, ciidan dowladeed ma jiro, kuma aamini karno. Anaga dadkayga iyo deegaankayga ilaashanayna. War Habar Jeclo soo saar maaha. Garxajisow, maantaynu jaanis helnay, maanaga ninkan dee dowlad buu ka mid yahay, inaan dadkeena iyo deegaankeena difaacno soo maaha? Ya Ceergaabaa nala ku haystaa, waa run G36, wow, yes, halkaas filimku ku dhamaanaya. Marka anigu kolley iyo adiga iyo inta cagaha diiqadaasi Ceergaaba cagaha la geli mayno.
La geli mayno, la geli mayno.
Intaasaa ku gabagabeynaya.
Jazakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantah. La geli mayno, ya waa dhiiqa.